الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. فيقول الله تبارك وتعالى: والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين. Cashirka waxaan ka bilaabeynaa aayadda 233 min suurati Albaqara. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaa inoo dembeeyey Rabbi inuu ka soo hadlay shan aayadood oo isku xiga oo lagaga hadlay axkaamu talaaq, furitaanka axkaamtiisa, qoyska wadajoogooda iyo kala tagoodii baa laga soo hadlay. Halkan Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka waramayaa xuquuqu alatfaal, caruurta xuquuqdoodii, maadaama guurku u yahay ama caruurtu ay yihiin thamaratu zawaaj, guurka wixii ka dhashay iyo natiijadii ka dhalatay waa caruurta. Caruurta xuquuqdoodii baa hadda laga hadlaya. Marka waalwaalidaatu, dumarka wax dhalay, yurdicna ha nuujiyeen, awlaadahunna caruurtooda, xawlayni 2 sano ha nuujiyeen, kaamilayni oo dhammaystiran. Liman daalika baad soo qadaraysaa, daalika arrinkaa ilmaha in 2 sano la nuujiyo, liman cid buu u sugnaaday, araada doonay, an yutima inuu dhammaystiro, alradaacata nuugmada. Wa cala almawluudi lahu, kan ilmaha loo dhalay korkiisa waxaa ahaaday oo ku waajibaya, risquhunna risiqoodii iyo masruufkoodii baa waajib ku ah, iyo wa kiswatuhunna marashayntoodii, maryihii ay xiran lahaayeen, bilmacruufi si wanaaggeeda la yaqaano. Laa tukallafu lama qasbayo, lama kalifayo, nafsu naf ilaa wuscahaa karaankeeda iyo awooddeeda mooye, wax kale lagu kalifi maayo. Laa tudaara yaanan la dhibin, waalidatun mid wax dhashay, biwaladihaa ilmaheeda yaan lagu dhibin, walaa mawluudun mid loo dhalay, lahu isagana yaan lagu dhibin, biwaladihi ilmihiisi, aabbahana ilmihiisa yaan lagu dhibin. Wa cala alwaarithi kan wax dhaxlaya korkiisa waxaa ahaaday mithlu daalika, intaa lasoo sheegay in la mid ah ayaa korkiisa saaran. Fa in araadaa hadday doonaan aabbihii iyo hooyadii, fisaalan soocan, ilmihii in naaska laga joojiyo, can taraadin raalli ahaansho, fisaalkaas iyo soocankaasoo can taraadin raalli ahaansho ahaaday oo minhumaa labadooda ka imaaday, iyo wa tashaawurin wadatashi, falaa junaaxa wax dembiya calayhimaa labadooda korkooda ma ahaanin. Wa in aradtum haddaad doontaan, an tastardicuu inaad nuugmo dalabtaan, awlaadakum caruurtiina inaad u nuugmo dalabtaan, falaa junaaxa wax dembiya calaykum korkiina ma ahaanin, idaa goortii sallamtum aada dhiibtaan, maa aataytum wixii aada siiseen, dayib, bilmacruufi si wanaaggeeda la yaqaana aada u dhiibtaan. Wattaquu llaha, Allah iska jira, oo waclamuu waxaad ogaataan, ana Allaha Allah bimaa tacmaluuna waxa aada samaynaysaan basiirun inuu yahay midkii arkaya. Aayaddu waxay tilmaamtay waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayn, hooyooyinka waxay amartay inay ilmaha nuujiyaan xawlayni 2 sano, kaamilayni oo dhammaystiran, 2 sano in ilmaha la nuujiyo. Nuujintaasuna waxaa weeyaan ama labadaa sano waxay u sugnaatay liman araada ruuxii doonay an yutima inuu dhammaystiro alradaacata nuugmada. Hooyadu hadday doonayso nuugmada inay dhammaystirto 2 sano oo dhammaystiran waa inay ilmihii nuujiso. Dayib, waajibkaas wuxuu saaran yahay hooyada. Aabbahana maxaa waajib ku ah? Wa cala almawluudi lahu, midka ilmaha loo dhalay korkiisa waxaa ahaaday, risquhunna masruufkooda, waxay cuni lahaayeen, Iyo wa kiswatuhunna, marashayntooda, waxay xiran lahaayeen, waxay cuni lahaayeen iyo waxay xiran lahaayeen iyo halkay degi lahaayeen iyo waxbarashadoodii iyo caafimaadkoodii, dhammaan wuxuu saaran yahay aabbaha. Hooyadana waxaa saaranoo waajib ku ah ilmihii inay nuujiso. Dayb, masruufka iyo biilka bilmacruufi buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa loo celinayaa curfiga, bilmacruufi, si wanaaggeeda la yaqaano. Dayb, oo nin walba iyo taagtiisa wey. Suuratu Alaaq waxaan ugu tegi doonaa ruuxii liyunfiq duu sacatin min sacati waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah. Ninkii wax Ilaahay wax siiyana wax bixiyo, wixii Ilaahay wax siiyo wax ka bixiyo. Ruuxii aan waxba hayna dee intii tabartiisa ah ayuu bixinaya. Laakiin biilka waxaa lagu leeyahay aabbaha. Waxaa ku tusaysa inay sidaa tahay laa tukallafu nafsun ilaa wuscaha. Markii la yidhi aabbaha biil baa lagu leeyahay iyo masruuf iyo marashayn iyo ilmaha halkay seexan lahaayeen, Rabbi wuxuu raaciyey laa tukallafu nafsun, naf lama kalifo, lama qasbo, ilaa wuscahaa, karaankeeda mooye, wax kaloo lagu qasbaya ma jiro. Ruux walba iyo awooddiisa iyo tabartiisa. Ayb, waxaa la diidan yahay aabbihii isagoo awoodo ilmihii biilkooda, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala wax siiyey, in muxuu ahaa uu ku ciriiriyo biilkii inuu ku ciriiriyo, taa lama ogola. Ayb, lamana ogola aabbihii isagoon waxba haysanin ama ay tabartiisu yartahay, wuxuusan awoodin in la saarana lama ogola. Laa tudaara waalidatun biwaladiha, waxaa weeyaan laa tudaara yaan la dhibin, waalidatun mid wax dhashay, waa hooyadii, biwaladiha ilmaheeda yaan lagu dhibin. Ilmaheeda yaan lagu dhibin waa maxay? Koo waxaa soo gelaya aabbuhu inuu biilkii diido. Biilkii hadduu diido maxaa ka dhalanaya? Hooyadii in ilmihii lagu dhibo. Waxay noqonaya inay ilmihii waxay cunaan ay u raadiso ama cid kale ay u marto, ma bannaana. Waxay kaloo noqon kartaa laa tudaara waalidatun biwaladiha, in ilmihiiba laga qaato, iyadoo ilmaheedii xanaanaysan karta, iyadii diyaar u ah inay nuujiso, koriso, in laga qaato iyadana ma bannaana. Oo ilmuhu intay yar yihiin ay 7 sano ka gaarayaan hooyada xaqu leh. Waa haddii hooyadii aabbuhu kala tagaan. Hadday wada joogaan de iyagaaba wada jooga. Intuu 7 sano ka gaaraya ilmaha hooyada xaq u leh inay haysato. Dayib, 7 sano maalinkuu gaaro wax kala sooci karo, waa la weydiinayaa: hooyada iyo aabbaha keebaad rabtaa? Waa markay kala maqan yihiin. Hadduu yidhaahdo aabbahay baan rabaa, oo maalmo la soo joogo kadib uu yidhahdo hooyadii ha lagu celi, hooyadiisa lagu soo celinaya. Dayib, hadduu yidhaahdo labadaba waan rabaa, hooyada looga tegaya, leanna ilmaha korintooda, xanaanayntooda, la socoshadooda dumarka waxaa weye Ilaahay subxaana wa tacaala u fududiya. Odagu shaqu iska aadaya, meeluu kaga tegaya ilmihi. Dayib, taa way noqon. Walaa mawluudun lahu, mid ilmihii loo dhalaynayaa dhibin, biwaladihi, ilmihiisa ayaan lagu dhibin. Aabbihiina ilmihiisa ayaan lagu dhibin. Oo aabbaha in ilmihiisa lagu dhibo waxay ku imaanaysaa in la saaro biil uusan awoodin, oo la yidhaahdo ilmihii baa halkaa ka dhacay, sidaan weeyaan, waa xanuunsan yihiin, waa sidaan, waxaan waxba ka jirin, oo markaa aabbihii ilmihii lagu dhibo, wuxuusan awoodinna dusha laga saaro, intaba ma bannaana. Wa cala alwaarithi milu dalik, waxaa weeyaan aabbihii baan dhahnay biilka isagaa laga rabaa. Aabbihii hadduu dhinto, ilmahan biilkiisii yuu ku wareegaya? Rabbi wuxuu yidhi wa cala alwaarithi, kan wax dhaxlay korkiisa waxaa ahaaday milu dalika. Dalika waxaad u celinaysaa alrisqu waalkiswa. Ilmaha biilkiisii, wuxuu cuni lahaa, halkuu seexan lahaa, maryuhu xiran lahaa, caafimaadkiisii, waxbarashadiisii, waxay ku waajibtay markuu aabbuhu dhinto alwaarith, aabbaha ciddii dhexlaysay. Aabbaha ayaa dhexlaya. Aabbaha waxaa dhexlaya ugu horeeya ilmahan walaal leeyahay, walaaladii. Waxaa ku soo xiga adeeradii, ilma adeeradii, leanna aabbihii cidda dhexlaysa yaa waaye? Aabbihii cidda dhexlaysa waxa wuxuu dhalay iyo wixii la dhashay oo adeer u noqonaya ilmihii, awowgii, ilma adeeradii, sidii loo kala horreeyay dhaxalka ayuu biilku ugu waajibaya, ayuu biilku ugu waajibaya. Dayib, lianna hadhow hadduu isagu dhinto ilmahan, Hantina uu leeyahay, hantidiisa yaa qaadanaya? Soo iyagoo ma qaadanayaan? Iyagaa qaadan laha oo dhexli lahaa. Maantana hadduu baahan yahay, iyagaa laga rabaa inay biilaan siday u soo kala sokeeyaan. Maa markayna waxba ayna haysan hooyadu, ilmihiina uusan waxba haysan. Ayb, fain araadaa fisaalan can taraadin minhumaa, middan waxay ku saabsan tahay hooyadii aabbihii hadday doonaan fisaalan, soocan, ilmihii in naaska laga soco, laga gooyo, can taraadin, kaasoo can taraadin raalli ahaansho ka ahaaday oo minhumaa labadooda ka yimid, iyo wa tashaawurin, wadatashi oo xaggooda ka yimid. Halkaa waxaad garanaysaa ilmaha markii naaska laga goynayo, hooyada iyo aabbaha mid ka mida ma go'aansan karo. Hooyada keligeed go'aan ma gaari kartaa ilmaha hadda naaska ka goynaya, aabbaha keligiina go'aankaa ma gaari karo. Waxaa la rabaa wadatashi iyagoo raalli isku ah inay dhahaan xilligaa iyo xilligaasaa ku habboon ilmaha in naaska laga gooyo. Haddii hooyadu ay tiraahdo ilmihii naaska xilligaa in laga gooyaan doonayaa, odagiina uu diido, xaq buu leeyahay, markaa kama goyn karto. Laanna Rabbi wuxuu yidhi can taraadin minhumaa, raalli ahaansho labadooda ka yimid waa inuu jiro, wa tashaawurin, wadatashina waa inuu jira. Haddii sidaa ku dhacdo ay maslaxadda u arkaan, laanna ilmaha maslaxaddiisaa la ilaalinaya. Waxaa dhici karta hooyada keligeed hadday go'aansato inay ilmaha dhib ku tahay, aabbaha keligiina hadduu go'aansado waxaa dhici karta in ilmihii dhibaato ay ku tahay. Marka labadooda waa inuu ka yimaadaa go'aanka. Hadday sidaa go'aan ku gaaraan, falaa junaaxa, wax dembiya, calayhimaa, korkooda ma ahan, laanna waa waalid, ilmihii wax dhibaato u keenaya kuma wada tashanayaan. Dayib, wain aradtum, marka haddaad doontaan, hooyadii waxay tihi ilmihii naaska ma u sii wadi karo oo naaskii ma nuujinaya ilmihii. Rabbi wuxuu yidhi wain aradtum, haddaad doontaan, an tastardicuu almaraadic, ilmihiina inaad u doontaan dumar idiin nuujiya. An tastardicuu, inaad nuugmo dalabtaan oo nuugmo aad raadisaan, dumarkii wax nuujinaya aad raadisaan, awlaadakum, caruurtiina aad u raadisaan haddaad doontaan, falaa junaaxa calaykum, korkiina wax dembiya ma saarna. Oo waxaa dhici kartay, horeyna u jirtay, meelaha qaarna hadda ka jirta, in ilmaha hooyadii dhashay hooyo aan ahayn ay nuujiso. Nebiga calayhi salaatu wasalaam hooyadii cid aan ahayn baa nuujisay, soo maahan? Marka haddii ilmihii la yidhaahdo hooyo kalaa nuujinaysa, hooyadaa nuujinaysa waxay rabtaa inay qaadato mushaar, lacag bay u baahan tahay. Lacagta ayaa bixinaya? Odagaa laga rabaa, odagaa bixinaya. Falaa junaaxa calaykum, korkiina ma ahaanin, idaa sallamtum, buu yiri Rabbi, inaad marka haddaad dhiibtaan, sallamtum aad dhiibtaan, maa aataytum, ay maa aataytumuuhunna ujuurahunna, mushaarkoodii haddaad siisaan dumarka idiin nuujinaya, wax dembiya ma laha. Laakiin dembigu goormuu imaanaya? Inaad dumar u dhiibtaan caruurtii idiin nuujiyaan, kadibna xaqoodii aad sii weydaan, markaasi dembi wey. Laakiin haddaad dumar kale u geysaan, kadibna lacag aad ku siisaan, falaa junaaxa calaykum, weliba bilmacruufi, si wanaaggeeda la yaqaano. Wattaquu llaha waclamuu, aayadda waxaa lagu gebagabeeyey wattaquu llaha, Allah iska jira oo ka baqa, oo waclamuu, ogaada, ana allaha alle bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiirun, inuu yahay Rabbi mid arkay. Inta badan waxaa dhacda waalidku, hooyaday aabuhu markay kala tagaan, inta badan dhibaatadu waxay soo gaarto waa ilmaha, ilmaha weeyaan. Aabbayaashu weliba haddaan Soomaali nahay, gabadha markay kala tagaan wixii markii hore ay siin jireen ma siinayaan. Waa marka koowaad, biil ku filan isagoo awooda. Waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo laba mid soo gal, ama ilmahaada hayso oo biil haysoo weydiin haddaa, ama ilmaha anaa biilanayo meeshaan doono geysanaya isii. Ayib, inuu sidaa yidhaahdo isagoo markaa ujeeddadu ay tamaa inuu ilmaha u danaynayo, laanna hadduu ilmaha u danaynayo hooyadii baa ku filan. Hadduu hooyadii wax ku siiyo, hooyadii cid uga naxariis badan oo uga dadaal badan heli maayo. Rabbi subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahay, maadaama inta badan dulmi halkaa uu ka jiro, wattaquu llah, Ilaahay ka baqa. Waclamuu baa lagu daray, waxaad ogaataan wax walbaad samaynaysaa in Rabbi arkayo subxaanahu wa tacaala, in Rabbi subxaanahu wa tacaala uu arkayo. Hadda ka hor waxaan arkay meel aan deganaa ilmo yar, salaada subax markaan soo tukadoon soo laabto, ilmaha yar isagoo funaanad yar wata, qabow dhacayo bay markii xilliyada ilmaha iskuulka aadayaan buu halkaa banooni yar la soo baxaa, qabowgaasuu ku ciyaaraa.
Markaan soo laabanayoon shaqada u socdo baan ku sii maraa. Dhowr jeer markaan ku maray ba waxaan isweydiiyey, ilmahan dugsi ma aadamiya, iskuul ma aadamiya, maxay tahay xilligan qabowgan, xilli hore wey, maxaa soo saaray isagoo weliba aan dhar adag aan qabin? Dad baan u diray. Waxaa la soo ogaaday odaga dhalay in hooyadii dhashay uu ka reebay, gabdho dhallinyarana uu uga tegey. Gabdhihii dhallinyarada ahaa ma habeenkiibay soo jeedaano, subaxdii bay rabaa inay seexdaan. Waxay markii loo tagay waxay yidhaahdeen, ilmaha yar haddaan guri iyagaa soo saara, guri ka soo saara, bununi buu dhiiban, bannaanka bax bay dhahaan. Meelihiisaas qabowga iska hor ordaa. Waxay dhaheen intaan jiifno guriguu hallaynaya, alaabuu jijibinayaa, fadhigiibuu biyo ku daadinayaa. Dayib, oo maxaad samaynaysaan? Annagana hurdaanaysa inaan seexanaa rabnaa, isaga dartii uma soo jeedi karno. Ilmaha marka waxaan ogaaday hooyadii in laga soo qaaday, meel cidlow jooga, odaga shaquu aadaa ama safar buu ku maqan yahay, ilmihiina subaxdii alasayid wuxuu taagan yahay, dugsina ma aaday, iskuul ma aaday, cid odhanaysa ma jirto. Marka waxaa wanaagsan aabbayaasha haddayba gabadha kala tagaan ilmaha hooyada inay u daayaan, iyadaa korinaysa, cid uga naxariis badan ma jirto. Waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna. Waaladiina kuwa yutawafawna la oofsanayo oo minkum idinka idinka mid ah oo wayadaruuna ka tegaya aswaajan xaasas, yatarabasna ha sugeen xaasaskaasi, bianfusihinna nafafyaalkooda ha u sugeen, arbacata ashhurin wa cashra, arbacata ashhurin 4 bilood iyo wa cashran 10. Ayb, 4 bilood iyo 10 beri. Fa idaa goortii balaqna ay dhammeeyaan gabdhihii ajalahunna ajashoodii iyo ciddadoodii markay dhammeeyaan, falaa junaaxa wax dembiya calaykum korkiinna ma ahaanin, fii maa shay dembi idinka soo gaari maayo facalna ay sameeyaan fii anfusihinna nafafyaalkooda ay ku sameeyaan, bilmacruufi si wanaaggeeda la yaqaanan ay ugu sameeyaan. Wallaahu alla bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirun midkii xogogaal u ah weeye oo ka warqaba. Waaladiina yutawafawna minkum, ayaddan waxay ku saabsan tahay dumarka laga dhinto ciddadooda. Gabadha haddii laga dhinto ciddadeedu waa imise? Rabbi wuxuu yidhi kuwa la oofsanayo idinka idinka mida dhimanaya, kadibna wayadaruuna ka tegaya aswaajan xaasas, yatarabasna xaasaskaa laga dhintay ha sugeen bianfusihinna nafafyaalkooda arbacata ashhurin wa cashra. Ayb, 4 bilood iyo 10 beri. Xilligii hore intuuna islaamku imaanin, gabadha markii laga dhinto jaahiliyadii waxay samayn jireen, waxay ku xiri jireen qol yar oo aada cariiri u ah, buush yar bay ku xiri jireen. Halkaas waxay ku jiraysaa sanad, qol yaroo cidhiidhi ah, ma qubaysanayso, dharkay xirneed bay xirnaanaysaa. Sanad markuu dhammaado baa la soo saaraya. Ayib, halkaasa cuntada lagu siiy sidii xabsi oo kale wey. Waxay leeyihiin markay soo baxdo dameer oo kale bay isku tirtiri jirtay, wasaqdii ka badatay. Inta badan neefka ay isku tirtirtaa wuu dhiman jiray ur dartii xilligii jaahiliga. Islaamku markuu yimid arrinkaasoo dhan meesha waa laga saaray. Gabadha waxaa la yidhi kow waxay sugaysaa arbacata ashhurin wa cashra, 4 bilood iyo 10 beri. Haweeney kastoo laga dhinto 4 bilood iyo 10 beri bay sugi markii laga reebo midda uurka leh. Haweeney kastoo laga dhintay ciddadeedu waa meeqa? 4 bilood iyo 10 beri. Waxaa laga reebayaa haweenka uurka leh. Haweenka uurka leh ciddadoodu iyagu waa intee? Wawlaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Ayib, haweeneyda marka intay ciddada ku jirto waxaa waajib ku ah wax la yidhaahdo alixdaad, isbasaasayn ama asaay waxay yidhaahdaan Soomaalidu. Asayda la sheegayaa ee gabadha waajibka ku noqonaysa waa saddex, mid afraadna waa la raacin karaa. Saddexdaa wixii ka soo haray asaay ma ah, diintana ma khusay. Kow, gabadha waxaa mamnuuc kana ah aziina, qurux. Gabadhu inay isqurxiso iyo wax walboo qurux keenaya xaaraan buu ka yahay. Inay dahab xerato xaaraan wey, waa inta ay ciddada ku jirto haweeneyda laga dhintay. Dayib, inay cilaan marsato xaaraan buu ka yahay. Indhakuushi xaaraan wey. Wax walboo qurux loo yaqaano caado ahaan xaaraan buu ka yahay.
Waxaa kaloo gabadha xaaraan ka ah addiib, wax walbo udgaya oo carfaya gabadha xaaraan buu wax walbo udgaya. Dayib, marka waxaa udgaya jirkeedana xaaraan buu ka yahay, dharka ay xirantaana xaaraan buu ka yahay. Waxaa kaloo xaaraan ka ah oo saddexa nikaax, haweeneydu intii ciddada ku jirto lama guursan karo. Saddexda arrimood baa gabadha xaaraan ka ah. Ama haweeneydu way qubaysan kartaa, dadkay la hadli kartaa, waxaa weeyaan muxuu ahaaye waxyaabaha ay ku qubaysanayso saliidoo kale way marsan kartaa. Keliya waxay iska ilaalinaysaa wax udgey, saliidan udgeyn bay marsan kartaa, saabuunan udgeyn bay ku qubaysan kartaa, soo ma arkays? Waxaasoo dhan waa u bannaan yahay. Dayib, ciddiyii bay iska jari kartaa, tintii hoose iska jari kartaa, waxyaabaha nadaafadda ku saabsan oo dhan gabadha waa u bannaanta. Dayib, saddexda arrimoodba mamnuuc ka ah. Culamada qaar baa waxay yidhaahdeen haweenaydu waxaa lagu darayaa xagga bixitaanka, inay iska baxbaxda lama rabo, gurigii odageedu ku dhintay halkaasay ku ciddo tirsan. Bixitaanka waxaa loo ogolyahay wixii xaajo iyo dan ay keento, hadday suuqa wax ka doonanayso oo kale. Dayib, haddii waxaa weeyaan ay markii horeba ahayd ardayad jaamacad dhigata, jaamacaddeedii waxbarashadeedii bay aadi. Hadday u baahato isbitaal oo kale way aadi. Hadday u baahato hooyadeedii waalidkeedoo nool inay soo booqato way soo booqan. Laakiin wixii aan dan iyo xaaje aynan keenin waxaa wanaagsan inay guriga joogto. Keligeedna ma ahanoo haweenka kale xitaa aan laga dhimanee la furay, gabadha haddii la furo waa inay gurigeeda joogtaa. Rabbi wuxuu yidhi laa tukhrijuuhunna min buyuutihin walaa yakhruj, idinkuna guryaha ka saarina, iyaguna yaynan bixin. Marka Soomaalida iyagu gabadha haddii la furo guri ma joogto, sooma? Gabadha haddii la furo way cararaya, laakiin Rabbi wuxuu yidhi guriga yaynan ka bixin, isaguna yuusan saarin, oo haweeneyda la furay. Midda laga dhintayna waa la mido, guriga inay ku ciddo dhammaysato, wixii dan iyo xaajo keenta si kale inayna u bixin. Waxaa baraarujin mudan sidoo kale gabadhu intay ciddada ku jirto ama asaayada ay sido, wax la yidhaahdo dharkii asaayada ma jiro shareecada islaamka. Waxaa la yidhahdo maraa madaxa lagu xiran, ama dhar cadcad baa la xiranayaa, ama dhar madow baa la xiranayaa, diinta shuqulkuma laha. Gabadhu dharkay doontay xiran kartaa iyo midabkay doonto, keliya waxay iska ilaalinaysaa ma dhahna wixii curfiyan loo yaqaano qurux, ama dhar cad ha noqdo ama mid madow ama mid kale way xiran kartaa. Laakiin in inta ay ciddada ku jirto ay wadato maryo cadcad, taasi shuqulkuma laha diinta, ama maryo madow. Ayib, faidaa balaqna ajalahunna, marka gabdhihii hadday balaqna bimacnaa waxaa weeyaan inqadat ciddatuhunna laga wadaa, ciddadoodii markay dhammaato afartii bilood iyo 10kii beri, falaa junaaxa wax dembiya ma ahaanin calaykum korkiina, dadkii mas-uulka ka ah baa laga hadlaya, dembi idinka soo gaari maayo fii maa shay facalna ay sameeyaan dumarkaasi fii anfusihinna nafyaalkooda ay ku sameeyaan markay ciddadu dhammaato. Waxay nafyaalkooda ku sameeyaan waa maxay? Wixii hore xaaraan uga ahaa, isqurxintii, wixii la isku udginayey, inay raggii shukaansadaan ama la guursado bilmacruufi, laakiin si wanaaggeeda la yaqaano, xumaan lama ogola. Taasi wax dembiya idinka soo gaari maayo oo dhibaata ma labaa leeyahay. Wallaahu alla bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan khabiirun midkii xog ogaal ah. Khabiir, khabiir waa maxay? Bimacnaa arrimaha aadka u yaryar, aadka u yar, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka warqaba. Wax walbaad samaynaysaan waa idinka warqabaa wey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walaa junaaxa calaykum fima caradtum bihi min khidbati alnisa. Walaa junaaxa wax dembiya calaykum korkiina ma ahaanin, fii maa shay dembi idinka soo gaari maayo caradtum aada sarbeebtaan bihi isaga, wixii aada sarbeeb u sheegtaan oo min khidbati annisaa'i haweenka doonistooda ah, aw amase aknantum aada qarisaan fii anfusikum nafafyaalkiina aada ku qarisaan. Calima allaahu alla wuxuu ogaaday annakum idinku satadkuruunahunna dumarkii inaad u sheegi doontaan doonista inaad rabtaan, walaakin laa tuwaaciduuhunna, laakiin hala yaboohtamina, hala ballamina, siran si qarsoodi ah ula ballamina, ilaa an taquuluu inaad dhahdaan mooye oo aad ku dhahdaan gabdhihii qowlan hadal macruufan oo wanaaggiisa la yaqaano. Walaa taczimuu ha go'aaminina cuqdata nikaaxi, nikaaxa iyo guurka gunudkiisa, inaad gabdhihii guursataan arrinkaa go'aankiisa ha gaarina.
Oo ha go'aaminina xataa yabluga, ilaa uu gaaro, alkitaabu, kitaabkii oo laga wado ciddada, ciddadii baa laga wadaa. Xataa yabluga, ilaa uu gaaro, alkitaabu, ciddadii, ajalahu, madashiisii iyo wakhtigiisii, ciddadu intay ka gaarayso gabdhaha ha guursanina. Waclamuu, waxaad ogaataan, ana Allaha alle yaclamu inuu og yahay maa waxa fii anfusikum, nafafyaalkiina ku jira, ee faxdaruuhu, ka digtoonaada. Waclamuu, ogaada, ana Allaha alle hafuurun inuu yahay midkii dhaafid badan, xaliimun oo dulqaad badan. Ayb, walaa junaaxa calaykum, ayad waxay ku saabsan tahay haweenkii laga dhintay, gabar laga dhintay, nin hadduu doono uu damac ka galo gabadhan maadaama odogeydii dhintay inuu markay ciddada ka baxda ay u guursado, wadadii uu u mari lahay buu Rabbi inoo sheegaya subxaana wa tacaala. Walaa junaaxa calaykum fiima caradtum. Waxaa la rabaa gabadha intay ciddada ku jirto, ama haddii aan soo khulaasayno, dumarku waa saddex: haween la furay laakiin la soo ceshan karo, hal dalqaa lagu furay ama laba dalqadood baa lagu furay, waa la soo ceshan karaa. Haweeneyda iyada in la shukaansado oo lala hadlo iyadu waa xaaraan, dembi weyn waa. Haweeneyda labaad waxaa weeyaan haweeney laga dhintay, waa midda hadda aan marayno. Midda saddexaadna waxaa weeyaan haweeney dalqadii saddexaadba loo dhameeyey oo odagii waxba isugu dhimanayn. Soo saddex maahan? Labada dambe, midda laga dhintay iyo midda dalqadii saddexaad loo dhameeyey, labadaas ayay aayaddaanu ka hadlaysaa. Amaa midda la soo ceshan kara iyadoo waa haweeney xaas wey, haweeney la qabo wey. Dayib, gabadha marka saddexda dalqadood u dhammaaday iyo midda laga dhintay, Rabbi wuxuu yidhi dembi idinka soo gaari maayo fii maa shay caradtum aada sarbeebtaan bihi isaga oo min khidbati nisaa'i, haweenka doonistooda ah. Gabadhaa laga dhintay waxaa weeyaan toos hadalka uguma sheegaysa, ma odhanaysid waan ku doonayaa, maalinkaa ciddada ka baxdo anigaa ku guursanaya. Maxaad samayn? Waa caradtum, tacriid baad samaynaysaa, sarbeeb waad u sarbeebaysaa. Ayib, hadal sarbeebku waa maxay sidiisaba? Sarbeebku waxaa weeyaan waa hadal wixii aad rabtayna tusaya, wax kalena tusi kara. Marka culamadu waxay yidhaahdeen waxaad odhanaysaa rag badan oo ku doodoonaya baan arkay intay ciddada ku jirto. Dayib, agteeda waxaad ku odhanaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala Allah ii fududay gabar wanaagsan aan guursado oo kale. Waxaad ku odhanaysaa ciddada markaad dhammaysato iisoo sheeg intaada go'aan gaarin. Dayib, aduu wax tusaya inaad rabtid laakiin aan ku caddayn baad samaynaysaa bay dheheen. Dayib, aw amase aknantum aad qarisaan fii anfusikum, nafafyaalkiina aad ku qarisaan. Dayib, calima Allahu, alla wuxuu ogaaday annakum satadkuruunahuna, inaad u sheegi doontaan gabdhaha inaad doonaysaan, waad u sheegi doontaan, laakiin laa tuwaaciduuhunna, hala yaboohtamina oo hala ballamina, siran, si qarsoodiya haula ballamina. Maxaa laga wadaa laa tuwaaciduuhunna siran? Dayib, waxay dhaheen culammadu laba mid wey. Laa tuwaaciduuhunna siran, tii hadda aan soo sheegno ah inaad toos ugu sheegto oo tiraahdo anaa ku doonayo, cida aniga ahayn kumaba guursanayso, waa ballan aad hoos hoos ula ballantay, lama ogola iyada mid ah. Laa tuwaaciduuhunna siran waxay dhaheen sida Ibnu Jariir uu dooranayo waxaa laga wadaa azina, iyadoo ciddada ku jirto inuu ruuxii ka zinisto, labadaa way noqon kartaa. Marka haweenkii si hoose hawla ballamina intay ciddada ku jiraan. Laakiin maxaa kuu bannaan? Ilaa an taquuluu, inaad tiraahdaan mooye, qowlan, hadal, macruufan, oo wanaaggiisa la yaqaano. Hadal wanaaggiisa la yaqaano, hadalka wanaaggiisa la yaqaano waa maxay? Dee gabadhii inaad la hadasho ood waraysato oo aad ka war doonto oo hadallo wanaagsan oo dee dadka waxaa weeye muslimiinta dhexdooda bannaan inaad ku dhahdo way bannaanta. Laakiin waxaa la diidan yahay wixii kale ka soo haran macruuf ahayn oo xaaraan ah, kaa isaga lama ogola. Walaa taczimuu cuqdata nikaaxi, waxaa weeye walaa taczimuu, ha go'aaminina, cuqdata nikaaxi, nikaaxa gunudkiis, bimacnaa gabdhihii ha guursanina, gabdhihii ha guursanina, xataa yabluqa, ilaa uu ka gaaro, alkitaabu, alcidda waay, ciddadii, ajalahu, madashiisii waqtigiisii ilaa uu ka gaaro. Ayib, culamada marka waxay yidhaahdeen haweeney ciddo ku jirto ninkii guursadaayey bilijmaac waa la kala kaxaynaya, guur maahankaa iyadoo ciddada ku jirto hadduu guursado. Keliya waxay ka doodeen ninkii guursada haweeney ciddo ku jirta Markii la ogaado inuu guursadee la kala kaxeeyo, dib ma u guursan karaa? Culamo qaar waxay dhaheen maya, weligeed xaaraan bay ka noqon. Laakiin sida xooga badan dembi buu galay, laakiin markay ciddada ka baxdo kadib wuu guursan karaa. Rabbi marka wuxuu leeyahy walaa taczimuu, ha go'aaminina cuqdata, bimacnaa gabdhihii iyagoo ciddo ku jira ha guursanina ilaa ciddadu ay ka dhammaato. Markay ciddadu dhammaato, sarbeebkaagii iyo muxuu ahaay socodkaadii faraha badnaayna la arkay kadib markaa sheeg waxaad doonaysa. Waclamuu ogaada ana allaha alla yaclamu inuu ogyahay maa fii anfusikum, waxa nafafyaalkiina ku jira, ee faxdaruuhu, ka digtoonaado, iska jira. Ilaahay wax walbo qalbigiina ku jira wuu ogyahay, daay waxba kama qarsoona, iska ilaaliya. Waclamuu ogaada ana allaha alla ghafuur inuu yahay midkii dhaafid badan, xaliimun oo dulqaad badan. Aayaddaana marka waxay ku saabsan tahay gabadhii saddexda dalqadood loo dhameeyey iyo tii laga dhintay ee ciddada ku jiray, labadaaba qaabkii loola dhaqmi lahaa ama loo shukaansan lahaa bay aayaddu caddaysay, iyo wixii bannaan iyo waxaan bannaanayn. Laa junaaxa calaykum iyo wain dallaqtumuuhunna, labada aayadood ee soo socda Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga waramayaa almuطallaqaat min xaysu fardi almahr. Haweenka la furay yaa meher dhammaystiran iska leh, yaan meher lahayn, yaa meherkii niskiisa leh, ayay labada aayadood ku saabsan yihiin. Dumarku qaarna waxay markii la furo waxay yeelanayaan meher dhammaystiran, qaarna waxay yeelanayaan meherkii niskii, qaarna waxay yeelanayaan meher meheroo dhanba ma yeelanayaanba, iska tagaa la leeyahay. Labada aayadood marka warramaya iyo aayad kale oo inoogu imaan doonta fii suurati nisa aan ugu tegi doona insha allah. Laa junaaxa wax dembiya calaykum korkiina ma ahaanin in dallaqtum haddaad furtaan annisaaa dumarkii maa lam tamasuuhunna intaydan taaban oo aydan xaasaysan, aw tafriduu oo aydan u qadarin lahunna dumarkii aydan u qadarin fariidatan meher. Wamaticuuhunna dumarkii amba bixiya, mutca siiya, amba bixiya, amba bixin wax yaroo ay ku sabraan siiya. Wamaticuuhunna dumarkii u raaxeeya ama amba bixiya ama mutca siiya. Cala almuusici midka qaniga ah ee taajirka ah korkiisa waxaa ahaaday qadaruhu qiyaastiisa. Wa cala almuqtiri midka faqiirka ah korkiisana waxaa ahaaday qadaruhu qiyaastiisa. Mataacan abanbixin iyo raaxayn kaasoo bilmacruufi wanaagiisa la yaqaano. Xaqan ay xaqa daalika arrinka muxuu ahaay mataaca ah iyo mutcasiintu waa waajibay, yuu ku waajibay xaqan waajib, waajibkaasoo cala almuxsiniina kuwa samafala korkooda ahad. Wain dallaqtumuuhunna dumarkii haddaad furtaan min qabli an tamasuuhunna intaydaan taaban, walxaal qad faradtum aad u qadarteen lahunna iyaga dumarkii fariidatan meher, fa nisfu facalaykum korkiina waxaa ahaaday nisfu maa shay niskii faradtum aad qadarteen oo meher ah, ilaa an yacfuuna dumarkii inay cafiyaan mooye, aw amase yacfuwa inuu cafiyo mooye alladii midkii biyadihi gacantiisu ay ku jirto cuqdatu nikaaxi, nikaaxa gunudkiisa, nikaaxu inuu xirmo. Wa an tacfuu inaad cafisaan ayaa aqrabu dhowaansho badan litaqwa alla ka cabsiga u dhowaansho badan. Walaa tansaw ha halmaamina alfadla dheeraadka iyo wanaagga baynakum oo baynakum dhexdiina ah, wanaagga idinka dhexeeya ha halmaamina haddaad kala tagtaan. Ina allaha alle bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun midkii arkayo. Sida hadda aan sheegnay dumarku waxay u qaybsamayaan saddex. Midda koowaad waxaan dhahnay waa muطallaqatun gayru mafruudin laha walaa madkhuulin biha. Waa haweeney markii la guursanayey wax meheroo la magacaabay ma jirto, mana la xaasaysanoo looma galmoonin. Nikaaxu markuu dhacayay meher lama sheegin, dayib, lalamana aqalgelinoo lama xaasaysan, iyadoo sidaasa meherna loo magacaabin nikaaxu sidaa uu ku dhacay, leanna nikaaxu wuu dhici karaa iyadoo meher la magacaabin. Arkaanta nikaaxu ka mid maahan meherka in la sheego, way wanaagsan tahay.
Laakiin gabadhii haddii la meheriyo iyadoo meher la nikaaxay, iyadoo meherkii la sheegin, kadibna ninkii aynan is arkin, kadib uu soo furo, aayadda koowaad baa ka hadlaysa. Laa junaaxa calaykum, korkiina ma ahaanin dembi, in dallaqtum haddaad furtaan annisaa'a dumarkii, goorma? Maa lam tamasuuhunna, intaydan taaban oo aydan xaasaysan, kow, aw tafriduu oo aydan u qadarin lahunna dumarkii fariidatan wax meher ah, mana aydan xaasaysan, meherna looma sheegin. Maxay leedahay gabadhaasi? Gabadhaasi wax meheray leedahay ma jirto, wax meheray leedahay ma jiro. Maxay leedahay marka? Mutco wax la yidhahday leedahay. Wamaticuuhunna, amba bixiya. Mutcadu waa maxay? Maadaama dee gabadhii la furay, in yaroo sabirsiina, qalbi qaboojin ah, in yaroo basraaca baa la siinaya. Dayib, sidee ku waajibi marka? Ilaa intee la bixinayaa, muxuu ahay amba bixintaas? Rabbi wuxuu yidhi: cala almuusici, midka qaniga ah ee Ilaahay wax siiyey korkiisa waxaa ahaaday qadaruhu, qiyaastiis, awooddiis. Wa cala almuqtiri, midka faqiirka ahna korkiisa waxaa ahaaday qadaruhu, qiyaastiis. Nin walba iyo tabartiisa wey. Mataacan, raaxayn oo bilmacruufi, wanaaggeeda la yaqaano, laakiin waa si wanaaggeeda la yaqaano. Marka gabadha noocaasa meher male, laakiin maxaa u waajibay? Waxaa u waajibaya in yaroo sabirsiina in la siiyo. Xaqan, xaqa daalika, arrinkaa waa waajibay, xaqan sugnaansho, cala almuxsiniina, kuwa samafala korkoodu ku waajibay oo ku sugnaaday. Laakiin dadkao dhan baa laga rabaa. Gabar waa midda ah, middaa magaceed baan dhahnay waa muطallaqatun hayru mafruudin laha walaa madkhuulin biha, meherna looma magacaabin, lamana xaasaysan, kadib baa la furay. Midda labaad waxa weeyaan waa muطallaqatun mafruudun laha hayru madkhuulin biha. Middaan bay Soomaalidu garanaysaa. Waa haweeney markii la guursanayay meher loo magacaabay, oo markii la nikaaxinayay la yidhi heblaaye heblaayaan kugu nikaaxiyey, meherkeedu intaa yahay. Laakiin iyada iyo odagii ismaba arkin, iyagoo is arkin bay kala tageen, waa kala maqan yihiin, kadib waa is soo fureen iyagoo isxaasaysan oo nin iyo naagtii aan isku noqon. Gabadha noocaasi waxay leedahay meherkii niski, waxay leedahay meher niski. Ayaddan baa ka hadlaysa. Wain dallaqtumuuhunna, haddaad furtaan dumarkii, min qabli an tamasuuhunna, intaydan taaban oydan xaasaysan, walxaal qad faradtum aad u qadarteen lahunna dumarkii fariidatan meher. Meher baa loo magacaabay markii la nikaaxinayay, laakiin lama xaasaysan, waa lagu kala tegay kadib. Maxaa waajibaya? Facalaykum, korkiina waxaa ahaaday, facalaykum baa soo qadari, korkiina waxaa ahaaday nisfu maa shay niskii faradtum aad qadarteen, meherkii niskii bay leedahay. Ayb, ilaa an yacfuuna, iyagu inay cafiyaan mooye. Nis baa laga rabaa odagu inuu bixiyo. Culamadu waxay yidhaahdeen hadduu marka hore sii bixiye ka warran, meherka odaga waa u qadimay, kadibna gabadhii way kala tageen. Daayib, gabadhi xaq maxay u yeelan iyadoo la xaasaysan? Nis. Maxaa ku maqan? Niska kale iska soo celisan, niska kale soo celis. Dayib, inay cafisa mooye, oo waxaa laga yaabaa niskiiba inay tiraahdo kaama rabee, waa mahadsan tahay, way u bannaantah. Aw amase yacfuwa, inuu cafiyo, alladii kii biyadihi gacantiisu uu ku jiray cuqdatu nikaaxi, nikaaxa gunudkiisa. Yaa laga wadaa kan? Waa ninkii. Ama ninkiibaa wuxuu cafiyeyba niskiisii oo gabadhii wuxuu siiyey meher dhammaystiran, ama iyadiibaa cafisay oo odagii waxay tihi waxoo dhan kaama rabo. Labada waa bannaanta. Marka aladii biyadihi cuqdatu nikaax waa ninka. Ayib, lianna nikaaxu gacantiisu ku jira, soo maha? Markuu doonuu goynaya, markuu doonana uu haysanaya. Culamada qaar ba waxay yidhahdeen waxaa laga rabaa, laga wadaa weliga, laakiin waxaa xoog badan in laga wado azawj. Wa an tacfuu bi rabbi, inaad cafisaan, ayb, ayaa aqrabu dhowaansho badan litaqwa, Alla ka cabsiga u dhowaansho badan. Inuu odagu yidhaahdo meherkoo dhan qaado waa samafal iyo wanaag, sidaasa Alla ka cabsiga u dhowaansho badan. Gabadhu hadday tiraahdo xaajo adiguna kaama rabee, dhammaantii iska hayso, waa wanaag. Rabbi wuxuu ku soo gebagabeeyey walaa tansaw, ha halmaamina, maadaama la kala tegey, alfadla, dheeraadka iyo wanaagga oo baynakum dhexdiinna ah, wanaaggii idinka dhexeeyey, nolol baa soo wadaagteene, maadaama la kala tegey wanaaggii idinka dhexeeyey halmaamina oo dad walaalaa noqda.
Ayb, ina Allaha alle bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan, basiiru midkii arka. Marka inta badan ma dhacdo ninkii naagtu markay kala tagaan wanaaggii inta badan wuu go'aa, way yartahay in la arko. Hadda ka hor waxaan arkay wiil iyo gabar kala tegey. Dayib, gabadhii marka way guuraysay, inay isqabaan baad moodaa. War maxaad isku furteen baan ku yacni wanaagga ka dhexeeya iyo say isku wanaagsan yihiin iyo haddana waa kala tegayaan. Saasaa la rabaa, walaa tansawu alfadla baynakum, walaaltinimadii iyo wanaaggii in la halmaamo ma aha. Maxaa soo haray? Mid saddexaad baa inoo soo hartay. Dayib, midda saddexaad waxaa weeyaan haweeneyda marba haddii la xaasaysto, ama meher ha loo magacaabo ama yaan loo magacaabin, marba ninkii gabadha hadduu xaasaysto u galmoodo, meher dhammaystiran bay leedahay. Marba haddii loo galmoodo gabadha, oo Rabbi subxana wa tacala wuxuu yidhi: fama stamtactum bihi minhunna faaatuuhunna ujuurahunna. Gabadhu mar walba markaa waxay yeelanaysaa meher dhammaystiran. Saddexdaasay u qaybsamayaan dumarku markii loo fiiriyo meherka yeelashadiisa. Xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطaa. Xaafiduu ilaaliya, cala asalawaati salaadihii ilaaliya, wasalaati salaadiina ilaaliya, alwusطaa ee ugu dhexaysay salaadaha. Waquumuu istaaga, lilaahi ilaahay dartii isu taaga, qaanitiina xaalaatiin kuwa adeecsan Rabbi subxaanahu wa tacaala. Fain khiftum haddaad cabsataan, farijaalan fasalluu tukada, rijaalan idinkoo ah kuwa lugaynaya, aw amase rukbaanan idinkoo ah kuwa wax saaran tukada. Fa idaa goortii amintum aad aamin noqotaan, fadkuruu xusa Allaha alle oo tukada wey, ilaahay u tukada, kamaa callamakum siduu idiin baray oo kale, maa shay lam takuunuu aydan ahayn taclamuuna kuwa garanaya. Xaafiduu ilaaliya, cala asalawaat salaadaha ilaaliya. Oo see loo ilaalin? Gudashadeeda, waqtigoodoo la ilaaliyo, arkaantoodoo la ilaaliyo, shuruudioo la ilaaliyo, salaadaha ilaaliya. Waxaa si gaara u ilaalisaan wasalaati salaadii alwusطaa ee ugu dhexaysay. Asalaatu alwusطaa waa salaatu alcasri, saasay jumhuur mufasiriin u badan yihiin inay tahay salaatu alcasri. Waxaana tusaya xadiidka nebiga calayhi asalaatu wasalaam, dagaalkii Axzaab, nebigu wuxuu yidhi: shaqaluuna can salaati alwusطaa, can asalaati alwusطaa salaati alcasri, mala'a Allahu quluubahum wa qubuurahum naara, oo ki yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Salaaddii casri baa ka tagta nebigu say dagaalka ugu sii jeedeen. Xadiid kale nebigu wuxuu ku yidhi: salaatu alwusطaa salaatu alcasri. Marka salaatu lwusطaa waxaa loola jeedaa waa salaada casr, lanna inta badan dadku waxay ku mashquulsan yihiin adduunyay ku mashquulsan yihin, midna adduunu ku mashquulsan yihin, midna waa jifa. Inta badan salaada casr haddaad u fiirsadaanna, salaada ugu jamaacada yar waa salaada casr. Xitaa salaada subax mararka qaar way ka jamaaco yarta. Marka salaada casir ilaaliya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu sii adkeeyey salaada casir, oo nebigu wuxuu yidhi: man faatathu salaatu alcasri fakaannamaa wutira ahluhu wa maaluh. Ruuxii salaada casr ay ka tagtahay wuxuu la mid yahay sidii ruux waayey ehelkiisa iyo xoolihiisa o dhan. Xadiid kale nebigu wuxuu ku yidhi: man taraka salaata alcasr faqad xabita camaluh. Ruuxii salaada casr ka tagaay camalkiisao dhan waa buraya. Marka arrin fudud maaha. Ayb, asalaatu alwusطaa marka si gooniya loo eego wey, salaadoo dhanna waa la iska rabaa. Waquumuu istaaga, lilaahi ilaahay dartii isu taaga, qaanitiina xaala aad tihiin kuwa ateecsan, idinkoo khushuucsan oo aamusan ilaahay hortiisa istaaga. Ayb, arrinkan wuxuu tusayaa, ay dhaheen culammadu, waxaa laga qaadanayaa tarku lkalaami fi salaa, salaada dhexdeeda in lagu hadlaayo inay xaaraan tahay, salaadayba burinaysaa hadduu hadalku badan yahay ama kas yahay. Waxaana ku tusaya xadiidka Zayd ibnu Arqam, wuxuu yidhi: bilowga hore islaamka salaadoo lagu jiraa lagu dhex sheekaysan jira, waa lasku wareysan jira iyadoo salaada lagu jiro, ehelkii ka waran, haye xaafadii ka waran, waa lasku wareysan jira. Dayib, ilaa ay ka soo, wuxuu yidhi, waxaa soo degtay buu yidhi: waquumuu lilaahi qaanitiin faumirnaa bisukuut. Waquumuu lilaahi qaanitiin baa soo degtay, kadibna waxaana la amray inaan aamusno oon salaada lagu hadlin ayaana la amray. Ayb, fain khiftum, salaaddii marka haddii la yidhi ha la ilaaliyo arkaanteedii iyo shuruuddeedii iyo xuduudaheedii, mararka qaar waxaa dhici karta arkaantii in la ilaaliyo aynan suurtagal ahayn. Maxaa la samaynaya?
Rabbi wuxuu yidhi: fain khiftum, haddaad cabsataan, ama cadow baad ka baqdeen ama wax kale aad ka cabsateen, farijaalan, fasalluu, tukada, rijaalan, idinkoo ah kuwa lugaynaya, idinkoo dagaalka ku jiro lugaynayoo socda hala tukado. Aw amase rukbaanan, idinkoo ah kuwa wax saaran, idinkoo gaadiidka saaranna tukada, faraska dushiisa idinkoo saaran, gaarigii saaran, diyaaraddii saaran, waa inaad tukataan. Oo rukuucdii iyo sujuuddii see la yeelayaa? Waa la ishaarayaa siday kuugu suurta gasho. Adoo socdaad dhihi subxaana rabbiya alcadiim, waka siday kuugu suurta gasho. Waayahay, faidaa aamintum, markaad aamin noqotaan oo cabsidii ka baxdaan, maxaa laydinka rabaa? Fadkuruu allaha kamaa callamakum maa lam takunuu taclamuun. Bimacnaa salaadda sideedii u tukada wey. Fadkuru llaha bimacnaa Ilaahay u tukada waay oo xusa. Sidee loo xusaya loogu tukan? Kamaa sidii callamakum markii hore idiin baray, sidii salaadu ahayd u tukada, oo arkaanteedii iyo rukuucdeedii iyo sujuuddeedii iyo istaaggeedii iyo fadhigeedii hala dhammaystiro markaad cabsidii ka baxdaan. Intaad cabsida ku jirtaana siday inkugu suurto gasho, idinkoo ordaya iyo idinkoo fadhiya iyo idinkoo gaadiid saaranba tukada. Ayib, marka culammadu marka waxay isweydiiyeen halkan, waxaan ka soo hadlaynay axkaamtii qoyska, soo maha? Furiinkii iyo nuugmadii iyo ciddadii iyo meher iyo holaan ka hadlaynay, welina weli ma dhammaaninoo waa sii socdaan. Limaada Rabbi subxaanahu wa tacaala labadan aayadood uu usoo dhexgeliyey axkaamtii qoyska? Taasay culamadu isweydiiyeen, leanna weli ma dhammaanin axkaamtii. Culammadu waxay leeyihiin waxaa loo soo geliyey inta badan axkaamta qoyska. Hadda waxaan ka hadlaynay kala tag, soo maaha? Inta badan dadku markay kala tagaan waxaa yimaada muran, isqabqabsi, dulmi baa yimaada. Marka Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ina leeyahay haddii waajibaadkii aad gudataan oo ay ugu horeyso salaadu, qofka hadduu salaada ilaaliyo waxay ka ilaalinaysaa salaadu inuu ruux kala dulmiyo, inuu walaalkii dulmiyo ka ilaalin. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Kala taguna waxaa weya waa xaalad adag. Waxaan soo marnay wastaciinuu bisabri waasalaa. Qoys dhan baa burburay, soo maahan? Waxaad kaalmaysataan salaadda. Marka Rabbi wuxuu ina leeyahay oo inoo ishaarayaa xaaladaha markay sidaa u culus yihiin, ruuxii waajibaadka guta oy salaadu ugu horeyso, dadka kale muslimiinta waa ka nabadgelayaan. Ninka iyo naagta isqaba isma dulminayaan, waa dad salaada ilaaliya oo salaada si saxa u tukada hadday yihiin. Taasaa idiin fududaynayso Rabbi subxaana wa tacala. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa labada aayadood Islaamku sida uu cinaayo gooniya u siiyey salaadda. Salaaddu qofku intuu maankiisii caqligiisu joogo waa laga rabaa. Intuu maankiisii caqligiisu joogo salaadu kaa dhici mayso, laakiin cibaadooyinka kaleo dhan waa kaa dhacayaan. Soonku markaa xanuunsan tahay iska daa baa lagu yiri, markaad musaafir tahay iska daa, xajkii wuu kaa dhacayaa haddaadan awoodin, zakadii way kaa dhacaysaa haddaadan awoodin, laakiin salaadu intuu maankaaga iyo miyirkaagu joogo laga rabaa. Xitaa culimmadu waxay yidhahdeen qofka haddii uusan xubin dhaqaajin karin, hal xubin oo miyirkiisu uu joogo, miyirkuu ka tukan. Haddii fartaa keliya ay nuuxsanayso, fartaasuu ka tukan. Inay sidaata waxaa ku tusaysaa iyadoo dal lagu jiro oo la dagaalamayo buu Rabbi wuxuu yidhi idinkoo lugaynaya, idinkoo gaadiid saaranba tukada, salaadii ka dhici mayso. Marka salaadu meel saray ka taagan tahay Islaamka. Waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan, waaladiina kuwa yutawafawna la oofsanayo oo minkum idinka idinka mid ah oo wayadaruuna ka tegaya aswaajan xaasas, wasiyatan falyuusuu ha dardaarmeen, wasiyatan dardaaran, liaswaajihim xaasaskooda ha u dardaarmeen, mataacan mataacan raaxayn ha u dardaarmeen amba bixin, ila alxawli ilaa sanad laga gaarayo, hayra ikhraajin bixin la'aan, inaan gabdhaha la bixin ha u dardaarmeen. Fain kharajna hadday baxaan iyagu iskoodu baxaan, falaa junaaxa wax dembiya calaykum korkiina ma ahaanin, fii maa shay dembi idinka soo gaari maayo, facalna ay sameeyaan, fii anfusihinna nafafyaalkooda ay ku sameeyaan, oo min macruufin wanaag ah. Wallaahu alle casiizun midkii awood la weyo haalib ah, xakiimun oo xikmad ku tilmaaman. Walilmuطallaqaati kuwa la furay waxaa u sugnaaday mataacun raaxayn, ayb, kaasoo bilmacruufi wanaaggiisa la yaqaano, Xaqan ay xaqa daalika, arrinkaasi wuu sugnaaday, xaqan sugnaasho, cala almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqa korkoodu ku sugnaaday. Kadalika sidaa Rabbi wuxuu idinkugu soo caddeeyey axkaamtii baa la gebagabeynaya. Kadalika sidaa uu Rabbi wuxuu idinkugu soo caddeeyey axkaamta qoyska ayuu yubayinu caddaynayaa Allahu alle lakum idinka aayaatii, aayadihiisa idinkugu cad, lacallakum waxaa mudantihiin tacqiluuna inaad wax fahamtaan. Waaladiina yutawafawna, aayaddan laba arrimood bay ka hadashay. Arrinka koowaad waxaa weeyaan haweeneyda laga dhintay ciddadeedu inay tahay sanad. Waxay kaloo aayaddu ka hadashay odaygu markuu dhiman rabo uu is yidhaahdo malaha waad dhiman rabtaa, in xaaskiisa uu u dardaarmo nafaqo, biil iyo halkay seexan lahayd guri. Labada arrimood ayay aayad ka hadashay. Culammadu siday u badan yihiin, jumhuur lmufasiriin, aayaddan xukunkeeda waa la nasakhay. Kow, in haweeneyda laga dhintay ciddadeedu sanad uu yahay waxaa nasakhay aayaddii haddaan soo marnay, arbacata ashhurin wa cashra baa lagu bedelay. Xagga qoraalka haba horeysa ayada, laakiin soo degitaanka waxaa horreysay midda haddaan joognaa soo degitaanka horreysay. Oo islaamka aagiisu ciddadu waxay ahayd sidii jaahili oo kale sanad. Kadib waxaa soo degtay aayaddan, 4 bilood iyo 10 beri baa laga dhigay. Xukunka horta waa la nasakhay. Xukunka labaadoo ah ninku waa inuu xaaskiisa u dardaarmo guri iyo biil, iyadana waa la nasakhay. Oo waxaa nasakhay horaan u soo marnay aayaadka ka hadlaya dhaxalka, oo waxaan dhahnay xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha qad acطaa kula dii xaqin xaqahu falaa wasiyata liwaarith. Qof dhaxalka wax ku leh waxba looma dardaarmi karo. Iyadana xukunkeeda waa la bedelayo, xaasku xaqeeda Suuratu Nisaa baan ugu tegi doonaa waxa ay dhexlayaan dumarku. Marka aayadda xukunkeeda oo dhan waa la nasakhay. Waaladiina kuwa yutawafawna la oofsanaya oo minkum idinka idinka mida oo wayadaruuna ka tegaya aswaajan xaasas, wasiyatan falyuusuu ha dardaarmeen, liaswaajihim xaasaskooda ha u dardaarmeen, mataacan. Mataacda waxaa laga wadaa waa annafaqatu wasakan, biil iyo guri baa laga wadaa. Ha u dardaarmeen ilaa goorma? Ila alxawli, ilaa inta sanad laga gaaray oo ciddadu ku jiraanoo sanad ah. Maxay kaloo u dardaarmayaan? Hayra ikhraajin, bixin la'aan, inaan guriga laga saarin, inaan guriga laga saarin. Ayib, taana waxaan dhahnaa aayadda haddaan soo sheegno, gabadha guriga odageeda kaga dhintay ku ciddo tirsanba, cid ka saari karta ma laha. Fain kharajna, hadday iyagu iskood u baxaan, falaa junaaxa, wax dembiya, calaykum korkiina ma ahaanin, fii maa shay dembi idinka soo gaari maayo, facalna ay sameeyeen, fii anfusihinna nafafyaalkooda ay ku sameeyeen, oo min macruufin wanaag ah. Wallahu casiizun xakiim. Wallahu alla casiizun midkii haaliba weeye, haalib calaa kulli shay, shay kasta Ilaahay waxaa weeye wuu ka reeyaa oo awood buu leeyahay Rabbi. Xakiimin weeyo, shay walba meeshiisa ku habboon buu dhigaa. Walilmuطallaqaati, aayaddan aayad la midaan soo marnay, haweenka la furay waxaa u sugnaaday mataacun raaxayn amba bixin, sabirsiin, wax yaroo sabirsiinah qalbiga loogu qabooji, kaasoo bilmacruufi wanaaggiisa la yaqaano, curfiga loo celinaya iyo caadada. Xaqan, xaqa daalika, arrinkaasi waa sugnaaday, xaqan sugnaansho, cala almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqa korkooda ku sugnaaday, laakiin cid walbaa laga rabaa. Kadalika, sidaa Ilaahay waxa idinkugu caddeeyey ayuu yubayinu caddaynaya Allahu alle lakum idinka aayaatii, aayadihiisa idinkugu caddayn, lacalakum waxaa mudantihiin tacqiluuna inaad wax fahamtaan. Allahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.